Timaado oo Jabuuti ka soo wareegto. Jabuuti markii hore joogto, meelo badanna way ka furantay DP World. Somaliland quran kuma furna, Boosaasay Puntland bay ka furan tahay, Guinea Conakry, Senegal, wadamada caalamka oo dhan ba, ilaa Dubay ilaa Gadar, meel walba way ka furantay. Waa shirkad weyn oo macnaha shippingka ah oo dekedaha iyo waxaas.
Maalintii ay baarlamaanku fadhiisteen, isagu miyaanu ahayn, Allaha u naxariistee, aan uu Farmaajona haystay meesha ee la yidhi lama dhaqaaqi karo, lama socon karo. Mawliidow, maxaad u dafiraysaa inaad horta, Mawliidow, qarannimadaada maxaa u dafirtaa? Dee Soomaali weyn baa tahay, Mawliidow, markaa inaad wallahi wabillahi tallah.
Horta dhegeyso, eeg, Xasan Sheekh waxa uu yimid doorasho wuxuu ku yimid 2013-kii uu yimid, ma garata? Ninkana guddoomiyihii baarlamaanka xilligaasu ahaa Xasan Sheekh. Farmaajo goormu macnaha xilligaasu ahaa?
Almuuni ma waalade. Xasan Sheekh 2002 alifkii buu yimi, 2002 alif buu yimi Xasan Sheekh.
Ninkana goormu ahaa marka, goormu guddoomiyaha baarlamaanka soo Jawaari mu ahayn?
Markii Xasan la Xasan markii madaxweynaha laga dhigay ayaa isagana laga dhigay.
Mursal baa u ahaa, Mursal baa Farmaajo u ahaa.
Ninkani Xasan buu la yimi, Xasan buu la yimi.
Xasan Sheekh buu ahaa.
Inaadan Mawliidow, inaadan aan ku
Meyga idaa inaad dee meyga noo daa, ciao.
Waa balikaadi total boy baan la
Calaa kulli xaal, eeg.
Ninka adigaan ku hadlaya, dhegeysanyo, eeg, ninkan Xasan Sheekh bay wada yimaadeen 2012-kii. Markii la doortay isagaa la hor doortay, kadibna Xasan Sheekh baa la doorto oo kii dee Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay la tartamayeen, ma fahamti? Ninkaasu saasuu ku yimid doorashada. Markaas Xasan Sheekh baaba saxeexay DP World oo keenay Berbera. Ninka DP World noo keen waa isaga ee inay dee Somaliland ay ka shaqayso, waayo Somaliland
Keensada. Dadkaaga dadkii laayay inaad maxayda Mawlid halkaa soo saarato adna reesha Isxaaq weliba suldaamadiiya aad iyo aad waxaana tahay nin maxaa yeelay ka xun qarnimadaada iyo dadnimadaada. Maca salaama, qolkaaga joogi mayne, waa iskaga
Dega, dega, naga dega, naga dega. War waxaan aan soo xaraysanay cudada qabaa maxay ahayd? Dhegeysta. Waa dad ay xataa kuwa Somaliland u doodaya, dad caadi u doodi karo oo aqoon loo caqli lama. Waa dad meelaha dumarka ka sheekeeya oo waa la hadlaa u maqlay mawlida salaate maashan. Dhegeysta. Somaliland lama aqoonsanayn, aqoonsina ma yahaynin Somaliland. Bal sawirka marxuumka niyow, bal inaan caadi aan ka dhigayso. Ilaahay naxariisto, waayo marxuum weyn baa dee meesha ii yaalla, ma garata? Magaranaysaa ay xornimada qaadanay, koonfur baynu la yaacnay, kursigiiba maca 26-ka Juun bay ku fadhiyaan, ma garata? Waa kursigeennii, ma fahamti? Aqoonsiga innagaa ka hor helnay, innagaana soo yaacnay, soo maha? Nimankani markaa boos weyn bay ku fadhiyaan, macnaha laloo cid la hadli kartaa ma jirto. Gorgortan iyo waxaa ma geli karno. Innagu waxay nahay maamul aan la aqoonsanayn oo halkaa Somaliland la yidhahdo. Kursiga UN-kana iyagaa ku fadhiya. Wax fahma, dadkiinan reer waqooyiga iska qaylinaya jaqaaqaaqdaasun haya, wax fahma. Nimankaasi si walba way kaaga adagyihin. Marka Xasan Sheekh ayuu Siiraayan la soo hadlay, Turkiga ku wada kulmeen. Wuxuu yidhi dee DP World baan keenaynaaye, waxaagana qaado. Dee saxeexana saxeex baa ka dhiman, hal saxeex baa ka dhinaa iyo shaambadda ku dhufo. Xataa istaamka Soomaaliya la saaray saxeex. Waraaqdu waxay leedahay malaa waxaan ma taqaanaa, anigu professor baan ahay, nin aqoon-yahan aan ahay, waraaqaha safaaradahan qori jiray. Waxay leedahay, magaraysaa, header bay leedahay, taariikhday leedahay, dateka, magaraysaa, date of issued, magaraysaa. Waraaq waxaa la qoraa markaa "To whom it may concern" la idhaahdo. Waxaa nala murmaya dad TikTok hadalba ugu horreeyeyba, weligood baan meel ka hadal oo TikTok oon hadal ku bartay. Gaagaaga aniga ila murmaysaa miya? Horta inaan soo qabtaaba qaladaba. Nin aqoon-yahana wax bartay inuu dadkan waalan la murmaaba qaladaba iska hadlay, ma fahamta? Jaanis baan ku siiyey adigoo halkan hadal kugu horreeyo, Aqoonna aan lahayn baad rabtaa. Caynkaasaad samaynaysaa dee loo baahay. Marka waxa weeye, ninka qoray laptopka magarasa wax ka eegay wax isticmaalaan ahay ee ay ogtihiin. Marka waraaqdaas to heed my concernka ayuu Xasan Sheekh u qoray. To heed my concern, the federal government of Somalia is declaring, waxay caddaynaysaa, we are certifying, waxay dowladda Soomaaliya caddaynaysaa in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, is a part of Somalia. Marka waxaan magaranaysaa consideration aanu tixgelin iyo magaranaysaa siinaynaa in dekedda DP World heshiiskaas aa Soomaaliya la gashaan oo saa ku timaadaan, maadaama dee dekeddu ay de faa'iido keenayso oo dekedda ay dhisayaan oo dhaqaale ay nagu soo kordhinayaan oo ay wax dee ka diranayaan dekeddiyo shipmi export iyo import ay ka samaynayaan. Horta saasay dekeddu ku timi. Deked adiga intaad meeshaa oroday ama odaygii Siiraanyo meelaha intuu orday uu keenay maaha. Soomaaliya magaceedu ku keenay. Xasan Sheekh baana soo dhameeyey. Waa saxiixa. Nimanka wax fahma, eeg horta waxayla fahma. Anigu dadka aqoon-yahanka baan la hadlay, imka dadka maatida mar damba la hadli maayo. Dulli baabaan ahay haddaan qof reer miyiba mar damba la sheekaystaba. Anaaba waalanba. Dadka aqoon-yahanka way dhegeysta, kuwa kale ha ka baxaan meesha. Aqoon-yahanka, I'm talking to elite-kaan la hadlaya, dadka aqoon-yahanka wax bartaan la hadlaya, wax baadhaa. Waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya kursiga UN-ka iyagaa ku fadhiya, aqoonsiga nimankaasaa la aqoonsan yahay. Nimankuna hadday booskaa ku fadhiyaan, ilaa adigaa doorashadaadii waxaagii oo dhan intaad la orday dee 26-ka Juun baad qaadatay. Maalinta 26-ka Juun xataa waa lagaa xoogay, ma garata? Koonfur baa iminka ku fadhida UN-ka oo la aqoonsan yahay. Marka booskan ay ku fadhiyaan nimankan qiimuhu leeyahay horta garta. Ha iska qaylina, waxaan meelaha laga sheek sheekay run moodaysa. Somaliland waa la aqoonsanaya, deg deg deg. Niyo isla yaaba niyo. Booska nimanka ku fadhiyaan gara horta boosku intuu leegi. Wallaahina madaxa kaaga dhufan taasi. Nadal iyo nadal ku wax barta. Wax barta niyo. Hanaga xanaajinine. Dulli alla idin badi. Waka Baabullaahi baa soo qabanaya. Baabullaahi maxaan kaa soo qabtaa? Iskuul maad dhigan bay. Maxaad Baabullaahi ka hadlaysaa? Orod naga tag meelaha tag niyo. Niyo dadkan wada jaahiliinta baan la yaabanay niyo. Niyo TikTok waan iska xidhay anigu niyo. Booska ay Soomaaliya ku fadhido horta waa inaad qiimihiisa garataa. Waa boos lagugu dili karo Somaliland, Somaliland. War nimankan waa la aqoonsanyay, dowlad weyn weeyaan niyo. Adiguna waxaad noqonaysaa, waxa lagu leeyahay xageed ka timid? Somaliland. Somaliland waa qoladii xornimada beriga qaadatay, Soomaaliya lagu daray. Kursiga ayaa ku fadhiya la leeyahay Soomaaliya. Xasan Sheekh baa meesha atoore ka ahaa, sax. Maadaama Xasan Sheekh meesha atoore ka yahay, wax alliya wuxuu qoraa, hal waraaquu qoraa inagu filan, hal waraaquu qoraa inagu filan. Anigu booskaan garanaya, boosku ninku ku fadhiyaan garanaya. Libaax nimaan aqoon baa lex ka reeta. Idinku laakiin waxaa ma aragtaan. Deg deg deg, qaranka qaranka. Qaran meel walba laga soo yaaco baaba'ayo aabihii iyo amnigiiba cunay ayaad saa ugu meeraysanaysaa. Nimankani position weyn bay ku fadhiyaan iyo kursigii dhammaaye la aqoonsanaa bay ku fadhiyaan. Constitution weyn bay ku fadhiyaan. Haddaan afka ma garanaysaaya idinku sheego. Niyo baalka soo. Nimanka dhulkan waan meyd garaaci lahaa, waan iska daynaya, tacsi baa taalla. Waay. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa odaygii Siraanyo waraaqaha ula tegey. Siraanyo isagu ma odhanayo Xasan Sheekh baa waxay soo saxeexay, Xasan Sheekh baa sanii sameeyey ma noqonayo. DP World waxa weeye waa hay'ad caalami ah oo dekedaha oo shimanka samaysa oo baysaska dadka u dhista oo dekedaha magarasa casriyeysa. Dalalka la aqoonsanyay baana la dhiilgaraysa, dal aan la aqoonsanayn ma lama dhiilgarayso. Marka dowladda Soomaaliya hadday ku tiraahdo markii ay wadda hawsha ma tegi kartaan Berbera, macnaha responsibility haddii dowladda qura Soomaaliya ay sheegto, ay waraaq u qorto, magaranaysaa ilan waxa weye waa la aqoonsay. Magaranaysaa waxay u qoraysaa, magaranaysaa United Nationka, Qaramada Midoobeed bay u qoraysaa. Waxay leedahay, magaranaysaa, dowladda Imarat Dubai ayaa ku soo xadgudubtay, magaranaysaa, xuduuddii iyo magaranaysaa integritygii Soomaaliya. Intaasay ku xidhmaysaa, intaasay ku xidhmaysaaba, ma fahant? Intaasoo qura hadday ku tiraahdo intaasay ku xidhmaysaa. Marka niman wax la marsiinayo maaha, niman waxaa la marsiinayo maaha. Laakiin Xasan Sheekh maadaamuu khaayin yahay, lacag malaayiina ayuu qaatay, halkaasna wuu ka baxay. Isaga DP World isaga ogol waa la keenay, wixiisuu qaatay, xaqulqalankii ugu badnaa buu qaatay.
Ma fahamta? Waayo sheekada isagaa hor istaagaya dee, isaga la'aantii waxba ma soconayaan. Horta saa u fahma. Siiraanyana wixiisu qaatay. Meesha waa dilaalin wada shaqaysanaya. Dadka shacabka ee masaakiinta ah ee meeshan iga daawanaya ayaa u haysta DP World inuu hebel keenay oo hebel baa keenay DP World, qasab buu ku keenay. Qasab maxay? Caalamka qasab baa ka shaqeeya. Waryaa orod bal dalkan Faransiiska joogto ayaa lagu odhanaya, orod waraaq Soomaaliya safaaradda ka keen. Soomaalinimada haddii imika laisku qabsado, yaa caddaynay? Who certifying? Who certifying? We are certifying Mr. Maulid Hebel Hebel is a Somali by origin. Somali Embassy in France ayaa caddaynaysa, is certifying, is declaring. Iyagaa caddaynaya, odhanaya qofkani waa saa saas, qofkani waa Soomaali, shakhsiyadiisu origin ahaan waa saa saas. Haddama fahanti? You get my point? Iyagaa caddaynaya. Ma safaaradda Somaliland baa ku caddaynaysa haddii imika lagu qabsado? Ilaa dee Yurub baa wada joogtaan. Marka laysku dhahdo Soomaalinimada soo caddee, halkee tagtaan? Ama communityga Soomaaliyeed baa u tagtaan, ama waxaa u tagtaan safaaradda. Weliba safaaradda lagu leeyahay waraaq nooga keen, waraaq headerkii le oo shaambadii le oo magaranaysaayey reference numberkii le, signaturekii le, dry stampkii le, stampka caadiga ah iyo waxaa jirta tan shaambadan qalalan, wixii oo de official ah la rabo, waraaq official ah oo waxa ku qoran la fahmi karaa ayaa la rabaa. Haddama garata dowladnimo markaanaad waxba ka aqoon eed Somaliland oo maqashay, Somaliland iyo Somaliland baa saasa, dowlad waad indhabeelaysaa. Markaa waxba ma ogaanaysa. Waxaad oranaysaa, wallaahi niyow dee waxa weeye DP World waxaas ayaa saasaa dhacday. Horta saasaa DP World ku timid. Ninkaa Professor Jawaarina waa saxeexay, baarlamaanku ahaa. Maadaama isagu dhintay, horta Xasan Sheekh wixiisi waa qaatay. Xasan Sheekh xataa wuxuu dilaalay bayska Berberuu dilaalay, oo sheerka DP World buu dilaalay, oo wuxuu dilaalay xataa. Xasan Sheekh waxba kama tago. Xasan Sheekh wuxuu dilaalay DP World ayuu wax ka qaatay. Itoobiyaanka sheerka kulleyn waxbuu ka qaatay. Ninkan Xasan Sheekh la yidhahdaa qolo walba wuu tegay, gebiga lacagtiiba isagaa.